Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey howlgallo kala duwan ee ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer habeenadii u dambeeyey ay ka wadeen gudaha magaalada Burco. Waxaanu taliyuhu sheegin ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen intii ay ku jireen howlgalladani dee tiradooda lagu qiyaasay ilaa shan qof, kuwaasoo laga sheekiyey islamarkaana ay ku socoto baadhis kala duwani.
Haddii su-aasha aad iga weydiisay xagga ammaanka, waxa weeye waa howlihii caadiga ahaa ee ciidanka booliisku hayeen iyo ammaanka aanu u xil saarannahay ayuuba ciidanka booliisku wadeen. Wax inagu soo kordhay oo culus oo aanu idiin sheegaana ma jirto. Waa howlihii caadiga ahaa ee ammaanka lagu sugayey uunbuu baaritaanku unbuu ku salaysnaa. Dadweynaha reer Burcana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Way noo fududeeyeen howlaha aanu u hayno qaranka ee ku saabsan xagga amniga. Waananu sii wadi doonaa insha Allahu midbilaahi kariin, annaga oo ka duulaynaa ammaanka iyo nabadgelyada aanu dadka u xil saarannahay. Waana noogu dhammaantay nabadgelyo. Inta dambena waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay ammaanka iyo howlgalka iyagu au noqdo mid ku dhammaada nabadgelyo. Ma jirto waxaanu habeen xalay iyo habeen hore qabannay, laakiin intii anugu aan ku maqnaa xagga Hargeysa oo safar yar u tegey, qaar la qabtay way jireen. Baaritaankii baana socda, kana hor dhici maayo baaritaanka hortii, odhan maayo waxaa waxaase jira. Hadda wax u xidhan tiradooda dhowr qof waa jiraan, ilaa shan qof waa jiraan. Wallaahi dadkaasu muxuu ahaa, weli waynu asraacoodii waynu wadnaa oo baaritaankay ku salaysan tahay. Somalilandna way noqon karaan dee, muxuu ahaa, dadka muxuu ahaa foreign-ka amba dadka ajanabigana way noqon karaan. Marka weli baaritaankii baan ku jirnaa. Caynkaasay noqdeen, waa Somalilander iyo waa reer Koonfur iyo waa ajanabi, midna ma odhan karo. May, weli lamanaan kulmin wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan, ma jiraan wax khalkhala amba war aanu hayno oonu dadka u gudbinayno ma jirto. Waa ammaanka iyo nabadgelyadii ciidanka booliisku awalba hayeen uunbay hayaan. Wuxuu kaga duwan yahay kolley gaadiidka lama baari jirin oo waad ogeydeen, butuuliyada waa la mari jiray, laakiin iminka waxaanu kordhinay oonan wadi doonnaa inaanu gaadiidka ku yariyo ku weynba inaanu baadhno. Waa hawl soo korodhay weeye. Annagu xalay baaritaankaygina waxaanu suspected oonu soo qabanay ma jirto. Ammaanka un baanu si nabadgelya u wadnay, waana sii wada doonaa insha Allah bismillahi kariin. Waxaan leeyahay ammaanka iyo nabadgelyada inoo dan weeye, gacan baanad booliiska siisaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida wanaagsaneed ciidanka booliiska u gacan siiseen. Aad baana idinku mahad celinayaa. Ciidanka booliiskana waxaan doonayaa in iyagana dadkayaga si wanaagsan ay ula macaamilaan oo akhlaaqad wanaagsan. Idinkana waxaan doonayaa inaad ciidanka booliiska tixgelin badan siisaan.